Ninkii Axmed Madoobe ahaa horay iyo gadaal waa diidiyey, markan waxa uuna si toosa ugu bareeray dagaalka ka dhanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu si toosa u sheegay inuusan marnaba laga laaban karin, sidoo kalena aan laga hadli karin doorashadii uu Nofembar 2024-kii oo uu isku doortay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi ka carooday, sidoo kalena kusoo wajahan magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Hadda shir deg dega ayaa loo fadhiyaa, waxaana laysku afgaran la'yahay sida loo qori lahaa war-saxaafadeedka ka soo baxaya madaxtooyada. Waa labada madaxtooye ee Villa Soomaaliya iyo sidoo kale madaxtooyada Kismaayo. Sidee loo qorayaa war-saxaafadeedkaasi ama shirkaasi iyo u dhexeeyey labada dhinac? Mid walba midka kale uma ogolo inuu ku tilmaamo madaxweyne. Madaxweyne Xasan Sheekhna ma ogolo inuu yidhaahdo madaxweyne Axmed Madoobe, madaxweyne Axmed Madoobena ma ogolo inuu yidhaahdo madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa la isku hor fadhiyaa marka sidee loo qorayaa, structure nuucee ayaa laga dhigayaa war-saxaafadeedka ka soo baxaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarka uu ku tegey magaalada Kismaayo. Ku darso, shalay waa ogeeday waxay isdhaafsadeen labada madaxtooye oo walaalkay iyo sidoo kale iyo midka kale inuu dafiro ayaa halkaasi ka dhashay. Daawade, waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey arrin hadda la isku hor fadhiyo, madaxweyne Xasan Sheekh oo caraysan oo kasoo baxaya Kismaayo. Maxaa uu uga soo tegayaa? Maxayse dhinacyadu isku afgaran waayeen? Ilaa iyo afar qodob oo labayo laba ay miiska usoo kala saareen, laakiin gebi ahaanba ay isku mari waayeen ayaan kula wadaagayaa. Daawade, aragtidaada waxaan kaa codsanaya inaad qaybta hoose ee commentiga inoogu reebto, muuqaalka la garayso, share garayso, haddii aad nagu cusubtahay inaad nagu soo biirto si aad u hesho wararka iyo macluumaadka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaan hadda xog ku helayno, waxa uu shir uga socdaa magaalada Kismaayo asiga iyo Axmed Madoobe. Shirkaasi waxaa leysku hor fadhiyaa, sidoo kale in laysku afgaran layahay wixii laga yeeli lahaa war-saxaafadeedka ka soo baxaya madaxtooyada maamulka Jubbaland iyo madaxtooyada Villa Soomaaliya, iyadoo la og yahay in labada nin is afgaran waayeen, sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh wejigabaxii ugu weynaa uu kala kulmay Kismaayo, Axmed Madoobena uu horey gadaal diiday. Haddana waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed in loo bayaamiyo shirka wixii ka soo baxay. Shirku ma sii soconayaa? Ma la soo xiray? Labada nin ma is afgaran waayeen? Ma is afgarteen? Dadka Soomaaliyeed in loo bayaaniyo ayaa la rabay, laakiin taasi oo dhan ma soo naasacado. Dhinacyaduna waxay u muuqdaan inay midba midka kale uu dhagraayo. Haddaba sidaan xogta ku helnay, marka si guud markaan eegno kulankii xalay dhacay, midka hadda socda, waxaa looga warramay kulankii xalay dhacay ee u dhexeeya Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laba qodob ayuu Axmed Madoobe miiska soo saaray oo midba midka kale ka daran yahay, dowladda federaalkana aysan marnaba aqbali karin, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh. Qodobka koowaad, in la aqoonsado doorashadii 2 Nofembar 2024-kii oo isku doortay Axmed Madoobe magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, dowladda federaalkuna ay ganafka ku dhifatay, si toosana ay u diiday. Waa qodobka koowaad oo dowladdu aysan marnaba gorgortan ka geli karin. Qodobka labaad waa in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka laabato waarankii maxkamadeed ee Axmed Madoobe ay u jartay, kaasoo Axmed Madoobe uu u arko in sumcadiisa lagu waxyeeleeyey, sidoo kalena lagu dhibaateeyey. Labadaasi qodob ayuu miiska soo saaray. Labadaasi shuruud haddii aan la fulin, Axmed Madoobe waxauu si toosa u sheegay inuusan marnaba aqbalayn inuu Villa Soomaaliya heshiis la gaaro. Taasina waxay ka dhigan tahay macna ahaan in dhinacyadu aada usii kala fogaanayaan oo si weyn ay isu weerarayaan. Laba qodob ayaa dhanka Villa Soomaaliya miiska soo saartay, waana qodobka koowaad in dowladda federaalka Soomaaliya ay marka ugu horreysa, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh, uu doonayo in Axmed Madoobe uu kusoo laabto shirka golaha wadatashiga qaran oo iminka ay goobjoog yihiin Qoorqoor, Lafta Gareen, Cali Guudlaawe iyo sidoo kale weliba Firdhiye oo dhowaangal ku ah madasha wadatashiga qaran. Qodobkaasi waa qodob weyn oo markaasi u muuqda in dowladdu ay si weyn u danaynayso, maadaama doorashooyinkii iyo waxyaabihii oo idil ay kaga xiran yihiin dhanka maamulka Jubbaland iyo Puntland, maadaama beesha Daarood ay si gaara u matilaan labadaasi maamul ee waaweyn. Qodobka labaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo miiska soo saaray ayaa ah in Axmed Madoobe oo gebi ahaanba ka laabto doorashadii 2024-ka, waa Nofembar, uu isku doortay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, taasoo macno ahaan ka dhigan in dowladda federaalka ay dafirsan tahay ilaa iyo iminka doorashadii uu Axmed Madoobe isdoortay. Taasi waxay keentay in Axmed Madoobe taasi uu garabka ku dhufto, si toosana ugu diiday weliba oo aan gabasho lahayn. Madaxweyne Xasan Sheekhna loo sheegay inaan arrintaasi marnaba laga hadli karin, gorgortana aan laga geli karin, laakiin madaxweynaha ayaa sidaan xogta ku helnay ku adkeystay oo labadaasi qodob ayuu miiska soo saaray, walow uu ku guuldareystay in Axmed Madoobe uu arrintaasi ku qanciyo.
Dhinacyadii dhexdhexaadinayay shirka u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh, waa kulanka u dhexeeya madaxweynaha iyo sidoo kale Axmed Madoobe, ayaa xilligan waxaa laga soo warinaya rajaxumo aada u weyn. Waa ninka lagu magacaabo Nuurudiin oo ah taliyaha sirdoonka ee madaxa sirdoonka waddanka Kenya iyo sidoo kale taliyaha sirdoonka waddanka Etoobiya. Labadaasi nin ayaa si weyn ugu lug leh arrinta, waxaana dhinaca kale jira dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta inay wado abaabul xoogan oo la xiriira in dhinacyadu ay heshiiyaan, sidoo kalena laisku afkarto kulanka u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe. Laakiin arrintaasi ma muuqato, waxayna dhinacyadu u muuqdaan kuwa hardamaya oo aada u kala shakisan. Haddaba lama ogo wax kasoo kordhi doona, laakiin sida aan xogta ku helnay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxuu go-aan ku qaatay inuu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ka gadaal markii uu fahmi waayey Axmed Madoobe, sidoo kalena uu garowsaday in Axmed Madoobe uusan u baahnayn heshiis iyo wadaxaajood, laakiin uu u baahan yahay in dagaal military iyo awood lagu muuqiniyo. Taasina ma caddo in dowladdu ay qorshe kale ay dejin doonto, laakiin madaxweynuhu markii uu soo laabto waxa uu wacad ku maray inuu gobolka Gedo ka dhisi doono maamul goboleed. Dhinaca kale, waxaa hoosin mudan in beelihii kale ee gobolka Gedo degay ee saraakiil iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa ay ka geeriyoodeen markii dagaalka ay Axmed Madoobe kula jireen, dowladda federaalkana ay garab taagnaayeen, ay gebi ahaanba garabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan ka baxeen. Sidoo kalena ay sheegayaan in madaxweynuhu uga baxay ballantii uu la galay oo ahayday inuu u dhisayo maamul goboleed ka madax bannaan Axmed Madoobe oo lagu magac darayo Jubbaland, waa New Jubbaland. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Muqdisho ayuu kusoo laabanayaa asigoo wejigabax aada u xoogan kala soo kulmay Kismaayo. Sidoo kalena Axmed Madoobe waxuu ku sugan yahay Kismaayo, waxauna u muuqdaa mid fulinaya ballanta uu la galay siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale weliba hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni, kuwaasoo iyagu gadaal ka taagan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe ay si gaara u heshiiyaanna si weyn uga soo horjeeda. Siciid Deni haddii Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh ay heshiiyaan, waxa uu arkaa dhimasho siyaasadeed, waxauna u muuqdaa inuu doonayo in mar kale Axmed Madoobe uu u dhiso doorashada 2026-ka. Siyaasiyiinta mucaaradka ee hogaamiye Sheekh Shariif ayaa laftirkooda waxay dadaal iyo guluf ugu jiraan sidii Axmed Madoobe uusan si gaara ugula heshiin lahayn Madaxweyne Xasan Sheekh, waxayna danaynayaan in madaxweynaha uu si wada jira ula heshiiyo Axmed Madoobe, mucaaradka iyo weliba sidoo kale ninka lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni oo hogaamiya Puntland. Lama ogo wixii kasoo kordhi doona, se wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinay, waa idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Laakiin idinku sidee u aragtaan? Aragtidiina inala wadaaga. Maxay ka dhigan tahay in Axmed Madoobe uu si toosa u diiday in uu ka laabto doorashadii Nofembar, sidoo kalena uu si toosa u diiday inuu kusoo laabto shirka golaha wadatashiga qaran? Madaxweyne Xasan Sheekh wejigabaxa ku dhacay muxuu ka dhigan yahay? Ku darso, labada nin markii ugu horreysay madaxweynuhu uu safarka tegayay ayay u muuqdeen kuwa aada isu diidan, sidoo kalena weliba u muuqda inay aada isu dhagrayaan, maadaama kala shaki uu ka muuqday labada madaxtooye war-saxaafadeed ay soo kala saareen, oo mid walba midka kale uu inkiray inuu magaciisa soo qaado. Axmed Madoobe waxa uu soo qoray "Waxaan Kismaayo kusoo dhaweeyey madaxweynaha", halkii laga rabay inuu yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh "Waxaan Kismaayo kusoo dhaweeyey walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud", halka dhinaca kale ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si toosa u sheegay ama madaxtooyada Soomaaliya ay sheegtay ama ka gaabsatayba in ay sheegto qofka soo dhaweeyey, qofta martida ah, halka lagu soo dhaweeyey iyo weliba sidoo kale intaasoo idil. Yaad u tegeysaa haddii aadan aqoonsanayn kuma aqoonsani ayaa ka dhacday. Xaaladuna waxay maraysaa meel cakiran. Axmed Madoobena waxa uu u bareeray dagaalka Madaxweyne Xasan Sheekh oo waxa uu u muuqdaa inuu taagan yahay meel aan kasoo laabad lahayn. Haddaba wixii warar ee kasoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaa inoo ballana daawadayaal. Waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto si aad u hesho wararka iyo macluumaadka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanidin.